Intaas kabacdii waxaa la gaadhay aroornimadii xigtay oo waxaa dhacdaa in Kabane loo diro shaqo ama wareysi oo la yeelanayo gabadh ka shaqeysa dhinaca booliiska oo ay Inugami saaxiiba yihiin. Wuxuu bilaabaa Inugami inuu diro Kabane isagoo raacinaya Shiki iyo Akira, balse intii aysan ka horbixin wuxuu Inugami siiyaa Kabane dhagax. Intaas kabacdii waxay saddexdoodii soo gaadhaan saldhiggii booliiska iyagoo ka dalbanaya in ay u tagaan Inari oo ah gabadhan wareysiga la sameynaysa Kabane. Balse waxaa dhacda in uu askarigii meesha joogay yaraysto oo ka idhaahdo, "Idinku carruur baa tihiin ee meeshan lima ogola." Waxaa dhacda in gabadhii Inari ay soo dirto gacan yariisteedii si ay usoo kaxayso Kabane, laakiin waxaa la iska reebaa Shiki iyo Akira. Waxaa la soo gaadhaa qolkii ay fadhiyey Inari, balse waxay gacan yariisteedii ay bilowdaa in ay laagto Kabane. Waxay u muuqataa in ay wax fiican dhici doonin. Oo waxay bilowdaa Inari in ay la hadasho Kabane iyadoo weydiisanaysa in uu tuso dhagaxa uu xidhan yahay. Oo kadib markii uu Kabane dhagaxiisii u dhiibay Inari, waxay bilowdaa Inari in ay wejiga u bedelato iyadoo gacan yariisteedii ay qoorta ka jarayso Kabane. Markii ay qoortiisa jareen, waxay Inari ku amartay askartii in ay jidhkiisa tuuraan, xagga qoortiisa ay ku rideen shandad ama boorso, waxaana qaada gacan yariisteedii. Waxaan aragnaa asxaabtii Kabane oo sugaya, oo gaar ahaan Shiki ay wejigiisa ka muuqato cadho, balse xogaha kadib waxaa u yimida Kabane oo wata boorsadii. Balse waxaa dhacday isagoo Shiki ku qaylinaya Kabane oo ka sheegaya Inari waxun ayaa markii waxa isbedela wejigii Kabane, oo qofkana hor jooga maba ahan Kabane ee waa gabadhii la socotay Inari, oo gabadha magaceeda saxda ah waxaa lagu yaqaanaa Kon. Kadib markii ay ogaadeen Shiki iyo Akira in qofkan aanu ahayn saaxiibkood, waxay bilowdaa Kon in ay disho labadan wiil si aanay sirteeda dadka kale u gaadhsiin. Oo laakiin gabadhan caadi ma ahanba, oo isma odhanayso dad ayaa meesha jooga, oo waxay rabtaa in ay meesha gubtaba. Oo waxaa dhacday inta ay Kon labada wiil weerarka ku waday ayuu Shiki isagoo awooddiisa isticmaalaya shandada kasoo jiida. Balse waxaa dhacday inay xanaaqdo Kon oo ay meesha xoog usii gubto, laakiin wuxuu sameeyaa Shiki inuu meesha ka cararo isagoo la baxsanaya Kabane iyo Akira. Inta ay dhuumanayeen ayaa wuxuu Kabane ka dalbadaa Shiki in uu ku tuuro Kon si uu u dilo, laakiinse Shiki wuxuu ka yidhahdaa, "Madax keliya tahay, maxaad samayn kartaa?" Balse Kabane go'aankiisa ku adkaysta oo kama noqdo. Isla sidii ayuu sameeyaa Shiki oo saaxiibkii wuxuu ku tuuraa dhinaca Kon. Wuxuu sameeyaa Kabane inuu ka qaniino dhinaca garabka, halkaas oo ku miyir doorsoonto Kon. Kadib markii ay dileen Kon ayuu bilaabaa inuu Kabane jidhkiisa sidii hore ku cesho. Oo waxaa dhacda markii ay meesha kasoo baxeen inay arkaan Inugami oo dibada ku sugaya, oo ogaa inuu Inugami waxaan oo dhan dhici doonaan, balse aanuu soo dhexgelin sheekada sababtoo ah iyagaa soo dhameeyeyba. Kadib intaas waxaan aragnaa Inari oo dhagaxii haysataa, balse wuxuu bilaabaa inuu dhagaxii isbedelo qaabkiisu. Oo horey waxaan idinku soo sheegay aroornimadii intuusan Kabane u tegin Inari oo Inugami usii dhiibay dhagax. Dhagaxaasna wuxuu ahaa mid u eg kii uu Kabane haystay balse koobi ah, oo dhagaxa uu markii Kabane u dhiibay Inari ma ahayn ka runta ah ee mid koobiyu ahaa. Waxaa la gaadhaa habeenkii, halkaasoo Inugami iyo carruurtii ay shaqadii ku dhammaatay, balse intaysan guriga ku laaban waxaa ka daba timaada Kon iyadoo rabta inay soo disho mar labaad Kabane si ay madaxiisa u qaadato. Balse waxaa dhacday inay awood la'aan u dhacdo oo waxay u qaadeen gurigoogii si ay cunto u siiyaan. Laakiin gabadhan abaal ma leh. Kadib markay cuntada ay siiyeen waxay bilowday inay weerar dib ugu soo qaado Kabane, balse wuxuu bilaabay Inugami inuu canaanto Kon, oo waxay bilowday Kon inay qaladkeeda qirato oo iska dayso waxay wato. Kadib waxaa dhacday inuu waqtigaas u yimaado macmiil kaasoo u baahan in loo qabto shaqo, oo macmiilkaasi wuxuu u baahnaa in laga caawiyo in uu sheegto gabadh jacayl, oo marka laysoo yidhaahdo ama la weydiiyo ragga daciifkagu kan ayagu tusaale fiican. Balse Inugami kama diidin, ilaan ugu dambeyntii waxaan waa shaqadiisa, oo wuxuu doortaa markan in uu diro Kabane iyo Shiki oo uu sii raacina gabadhii lagu magacaabay Kon, sababta uu u raacshay gabadhaas oo ah in ay shaqadu u fududaato, iyada oo Inugami ugu ballan qaaday in uu siin doono madaxa Kabane haddii caawiso. Oo waxaan aragnaa Shiki, Kabane iyo Kon oo sugaya gabadha uu ninkan sheegayo. Kadib markay arkeen gabadhii oo qaabkeedu yahay bisad, waxay bilaabeen inay ka daba tegaan iyagoo u sheegaya in uu ninka rabo in uu sheegto jacayl. Balse waxay ku jawaabtay inay jacaylka dan ka lahayn, oo waxaa dhacday iyadoo la hadlaysa in ay dusha kaga timaado Kon. Oo waxay bilowdaa Kon in ay bisad u geyso ninka. Kadib ayuu bilaabaa in uu u sheegto jacaylkiisa, oo waxay bilowdaa in ay iyadna ka ogolaato. Kadib markii ay shaqada soo dhameeyeen ayay ka dalbataa Kon in uu Inugami siiyo madaxa Kabane, balse wuxuu sameeyaa Inugami inuu soo qaato xabad liin ah taas oo ka sameeyey madaxii Kabane, oo wuxuu siiyaa Kon, balse kama shakiso oo way iska qaadataa. Habeennimadii kadib waxaa la gaaray aroornimadii iyadoo ay usoo baxday shaqo cusub oo ah in la dilo qaar ka mid ah makhluuqaadka Kemono, kuwaasoo dilaya dadka, oo waxaa doorkana diraa Kabane iyo Akira. Iyagoo ku guda jira shaqadoodii ayaa waxaa markiiba soo baxa makhluuq Kemono ah kaasoo isku dayaya inuu la baxsado Akira, balse Kabane ee ka gaadha uu ka badbaadiya. Dib waxaa u yimaada xayawaankaas oo soo diray Inugami isagoo u wada dhalo ay ku jirto xoogaha dhiiga, iyadoo uu sheegayo in ay dhiigaas biyaha ku dhex shubaan ama ay ku daadiyaan si ay makhluuqaadka oo dhan banaanka ugu soo baxaan oo ay.
Ula dagaaltamaan oo waxay bilaabeen inay biyaha ku shubaan dhiiga, iyadoo ay bilaabeen kemonogii biyaha ku jiray inay dhinacooga usoo ordaan. Oo waxaa dhacday in makhluuqaadkii badankooda kusoo ordaan Kabane, isagoo Kabane mid walba la dagaaltamayo, balse Akira aanu waxba qabanayn. Balse cabsidii badnayd ee soo food saartay Akira waxay bilaabantay inay awooddiisu daaranto, taasoo ka dhigtay wax walba oo agagaarkiisa ahaa inuu barafoobo. Dib maalintaas markay shaqada soo dhammeeyaan, waxaan aragnaa Kabane oo nadiifinaya guriga Inugami, balse waxaa dhacday isagoo nadiifinaya mid ka mid a luuqyada gurigaas waxa uu soo gaadhaa qol, balse Inugami wuu uga digaa inuu halkaas tago, balse waxaa dhacday inuu qof ka soo baxo qolkaas isagoo jiidanaya Kabane. Oo waxaan aragnaa Shiki iyo Akira oo weydiinaya Inugami halkuu ku maqan yahay Kabane, balse wuxuu ogaaday Inugami inuu Kabane qolkaas u galay, oo wuxuu bilaabay inuu si dhaqsi ah ugu tago. Balse waxay caddaatay inuu qolkaas fadhiyo nin lagu magacaabo Mihai, kaasoo saaxiib yihiin Inugami, balse Inugami uma sheegin carruurta inuu ninkan la shaqeeyo. Oo sababta uu Mihai usoo kaxaystay Kabane waxay ahayd inuu ka caawiyo inuu biyaha siiyo iyo inuu mar cuntada u furfuro ama u diyaarsho, sidii inuu curyaan yahay, balse sida saxda ah ninkan waa caajislo weynaaday. Kadib wuxuu bilaabay Inugami inuu carruurta qol ka soo saaro oo u sheego in ay ninkan saaxiib yihiin oo uu ka caawiyo waxyaabaha khuseeya teknolojiyada ama aaladaha, waayo Inugami ma yaqaano waxyaabaha khuseeya teknolojiga. Oo wuxuu mar kale uga digaa carruurta in aysan ugu dhowaan qolkiisa, waayo haddii ay u dhowaadaan uu ku shaqaysan doonaa mar kale. Waxaa la gaadhaa maalintii xigtay, balse isla sidii ayaa dhacday oo Kabane wuxuu galay qolkii Mihai, balse waxaa kasoo dabagala Shiki iyo Akira oo kale, "Maxaad ugu shaqaysanaysaa Kabane?" Balse wuxuu ugu jawaabay in uu Kabane doortay inuu u shaqeeyo oo aanu isagu ku qasbin. Balse Shiki ayaa usoo bandhigay ciyaar. Hadduu Shiki ciyaarta uu badiyo, waxaa la sii deynaya Kabane, haddii uu badin waayana Kabane waa la iska haysanaya. Oo isla sidii ayaa dhacda oo qof kastana uu ciyaarta u ciyaara, xataa Kabane u ciyaara, balse dhammaantood way ku fashilmeen. Ciyaartii kadib waxaan aragnaa Kabane oo iska fadhiya mid ka mid a beerayaasha lagu nasto, isagoo la sheekaysanaya oo naftiisa kale inuu tababarto oo sii adkeeyo si uu ugu noqdo ciyaartii uu la galay Mihai oo uga soo badiyo. Balse waxaa dhacay in geedihii meesha yaalay mid ka mid a kasoo dhacdo Koon, wuxuuna bilaabaa Kabane inuu madaxiisa qariyo si aanay u arag, balse waxay ka tiraahdaa, "Anu xeeladan laba jeer igu shaqayn mayso," oo waxay kasii tiraahdaa in aysan rabin madaxiisa, waayo gabadhii Inari ayaa shaqadeeda kasoo eriday. Halkaa markay marayso sheekadu ayuu bilaabaa Kabane inuu ka dalbado Koon inay la dagaalanto. Oo waxaa bilaabma dagaalkii iyadoo ay Koon ka gacan sarayso Kabane, balse Kabane teesto ayuu ku dhuftaa, taasoo ka dhigtay Koon in ay dhiigto oo ay oydo. Oo waxaa la gaadhaa habeenkii iyadoo Koon iyo Kabane ay beertii weli fadhiyaan, balse Koon waxay ku dul hurdaa Kabane. Balse waxaa dhacday inuu Kabane uu soo xasuusto inuu casho u geeyo xafiiskii Inugami oo wuu hilmaamay, balse wuxuu usii sheegaa Koon in uu soo noqon doono kadib markuu cashada u geeyo Inugami. Oo waxaa dhacday markii uu Kabane cashadii uu soo qaaday inuu tago xafiiskii, balse wuxuu arkaa Inugami oo aan joogin oo booskiisa fadhiyo Mihai. Oo waxaa dhacday inuu Mihai u diro carruurtii shaqo, taas oo ah inay soo indha-indheeyaan mid ka mid a fooqyada magaalada ku yaala, iyadoo looga shakisan yahay in ay meeshaas dad ku dhintaan. Balse sida noo muuqata waxaan aragnay Inugami oo ku dul xidhan qolkii Mihai, oo wuxuu sameeyey Mihai intay carruurta ka maqnaayeen xafiiska inuu Inugami ku dul xidho qolkiisa, isagoo carruurta ku odhanaya inuu Inugami ku maqan shaqo kale. Kadib waxaan aragnaa Shiki oo soo dhex gala dhismihii isagoo isticmaalaya awood oo kusoo tababartay, taasoo ka dhigaysa mid aan la arag, oo weli waxaa la socda gaadhi yar kaas oo soo sameeyey Mihai si uu dhaqdhaqaaqa ula socdo. Wuxuuna bilaabaa Shiki inuu shaqadiisa bilaabo. Markaas ayuu arkaa mid ka mid a qolalkaas oo ay ku jiraan dad oo shaqaynaya, balse dadkaas waxay u muuqdeen inay ka khaldan yihiin, waxayna u dhaqmayeen sidii inuu sakaraatulmowdku hayo. Waxaana dhacdaa dadkii meesha ka shaqaynayay mid ka mid inuu soo baxsado isagoo ku qaylinaya, "Ma wadi karo shaqadan." Balse waxaa dhacday ninkii isagoo cararaya inay kasoo horbaxdo gabadh, taas oo kale, "Isdeji walaalo oo namari adeer soo nasatidii." Balse waxaa dhacday in ninkii isagoo la wado in la geeyo qolkaas oo ay ku dhex sugayso kaneeco madax weyn leh, waxayna samaysaa in ay maskaxdiisa soo dhuuqdo, waayo cunto ayay u tahay. Oo waxaa dhacdaa ninkii mar dhaweyd qaylinayay inuu caadi iska noqdo sidii inay waxba helin oo aayru shaqadiisa iskaga noqdaba. Wuxuuna go'aansadaa Sheekii kadib markii uu arkay waxa meesha ka jira in uu dib iskaga laabto, waayo markii hore wuxuu u yimid in uu meesha soo hubiyo waxa ka jira. Balse Miha oo xoogaa yar caajis dareemay wuxuu sameeyey in uu gaadhigi yara uu watay gidaarka ku dhufto. Alla ninkan xaasidsanaa. Markaas waxaa dhacday in meeshii hablihii ay joogeen in ay dareemaan shanqadh. Markii ay soo baxeen ayaa mid ka mid ah saddexdooda gaadhiga aragtaa, waxayna samaysaa inay ka qariso labada kale, waxayna bilowday inay u sheegto inay shanqadhu meel kale ka yeedhay. Kadib markay ka tageen ayuu Sheekii dareemaa inay halistii ka fogaatay, balse isla gabadhii ayaa kusoo dul noqotaa iyadoo ka leh, "Waan dareensanaa walaalkayo inaad halkan fadhidid." Waxayna bilowday in ay weer kusoo qaado si ay u disho wiilka, balse gaadhigii ay jeebka ku ridatay ayaa koronto bixiya oo dhulka ayay ku dhacdaa. Waxaan aragnaa Kabane oo kasoo adkaaday naagihii midkood. Markaas ayuu Kabane la soo hadlaa Shiki isagoo ka leh, "Miyana tii iska celin?" Isla waqtigaas ayuu Mihay gaadhi ka dhex hadlaa isagoo ka leh, "Shiki, Bal ka waran hadduu saaxiibkaa ku arko adoo xaaladan ku sugan oo daciif ah? Laga yaabo inuu ku yareystaba. Dib markii ay naagtii soo kacday ayay bilowday in ay daarato awooddeeda si ay u ogaato meesha uu isku qarinayo Shiki, balse kumay aflixin oo wuxuu sameeyey intuu Shiki isqarinayay ayuu jidhkeeda xadhkii ku haraareeya. Markaas ayaa waxaan aragnaa Shiki oo u yimaadeen Kabane iyo Akira oo wada naagtii kale ay kasoo adkaadeen, waxayna bilaabeen inay dejiyeen qorshe si ay ula dagaaltamaan tii saddexaad ee soo hartay. Isla waqtigaas waxaa timaada tii saddexaad iyadoo ka leh carruurta, "Waan isa kiin cafin, balse meesha iskaga baxa." Laakiinse waxaa dhacday in ay diidaan, waxayna bilowda naagtii in ay asxaabtii disho iyadoo ka qaadanaysa awoodooda. Kadibna waxay samaysaa inay qaabkeeda bedesho iyadoo isku bedelaysa kaneeco. Markaas waxaa dhacday in weerar uu kasoo qaado Kabane, balse waxaa dhacday in Iris kaga qabato, halka Shiki iyo Akira ay ku dhufatay lugteeda kana dhigtay inay kasoo kici kari waayaan. Markaas waxaa dhacday inuu Kabane xanaaqo oo wuxuu bilaabay inuu awooddiisa daaro isagoo helaya xakameyn buuxda, wuxuuna bilaabaa in uu naagtii qacmaheeda ka jaro. Waxaana dhacda in uu Kabane isku dayo inuu naagta nafta dhaafiyo, balse waxaa meesha yimaada wiil lagu magacaabo Nobimaru, kaas oo ay soo dirtay gabadhii lagu magacaabay Inari, waayo waa tii iska bedeshay Kon oo ay wiilkan bedelkiisa ay keentay. Markaas ayuu bilaabaa Nobimaru in uu dhibco yaryar ku dhajiyo naagtii, wuxuuna sameeyaa in uu gubo isagoo labadiisa faro isku dhufanaya, labadii kalena isla sidaas ayuu ku sameeyaa. Kadib wuxuu sameeyaa Nobimaru in uu la hadlo Kabane isagoo u sheegaya in uu meeshan u yimiday laba sababood oo kale ah in uu naagahan gubo, waayo waxa usoo dirtay Inari, sababta kalena waxa weeyaan in uu dabagal ku hayo oo ay tahay sababteeduna dhagaxaas qoorta u suran. Balse Kabane wuxuu ku yidhaahdaa, "Maxaad iigu sheegaysaa marba haddaad dabagal igu haysin oo wax xun iga damacsan tihiin?" Wuxuuna ugu jawaabaa Nobimaru in uu necab yahay Inari oo saas awgeed ayuu ugu sheegaya. Kadib markii carruurtii shaqada soo dhameeyeen ayuu Inugami ku xanaaqaa Mihai oo wuxuu ka dhahaa, "Carruurtii miyaad dili rabtaa?" Balse Mihai wuxuu ugu jawaabaa, "Anuu waan saxanahay, waayo carruurtan adkaan maayaan oo awood badnaan maayaan haddaana shaqooyin halis badan aanu dirin." Markaas ayaa waxaa dhacday in isagoo Kabane la jooga asxaabtiisa ayuu soo xasuustaa inuu wax ilaaway, oo ah in uu u balamay Kon oo ka yidhi, "Waan kuu soo noqon doonaa markaan cashada Inugami u geeyo." Wuxuuna si dhaqsi leh ku tagaa beertii iyadoo ay Kon saaran tahay geedka, wuxuuna Kabane u sheegaa in ay shaqo kusoo korodhay, uuna ka raaligeliya. Intaas kabacdi waxaan aragnaa Shiki oo la jooga Inugami isagoo ka dalbanaya in uu baadhitaanka labadiisa waalid in uu galo. Haatan waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Haddaad kanalka ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta hanaga ilaawina si aad uga mid noqotiin qoyska Xidiga Anime.